Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim. Allah jala jalaaluhu waxaanu ka baryaynaa inuu ciid Ramadaanta naga aqbalo, naguna abaalmariyo darajada ugu sarreysa ee qof muslima markaa lagu abaalmariyo. Intaa kadib, waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, mowduuc xasaasi ah, muhiimad gaara leh, inaan halkan walaalaha kula wadaago. Dadka xanuunsan ama laablakacu hayo ama qabyaaladu ku jirto ama qaran dumiska ama horumarka dadka iyo dalka Soomaaliyeed aan raalliga ka ahayn, mowduucan waxa weeyaan waa mamnuuc bukiya inay daawadaan. Haddii ay daawadaan oo dhiigku ku karo iyo wixii soo gaarana, waa ka soomanahay annagu, mas-uulka bani. Intaa kadib, waxaa maalmahan dhan la isla dhex marayay, kadib markii Ra-iisul Wasaare Khayre uu ku dhawaaqay in dadka Soomaaliyeed ee hubka wata aan sharciyeysnayn magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliya ku dhex wata in laga dhigo, oo ummaddu ay nabad iyo kala dambeyn ay hesho, amniguna gacanta dowladda uu galo iyo hubkuba, ayaa waxaa soo baxayay dad fara badan oo markaa ayagu weerar ku ahaa horumarkaas iyo kala dambeynta. Laakiin waa maxay xaqiiqada dhabta ah ee loo baahan yahay in meeshan caawa laga ogaado? Waxaan ku eegayaa qalbi aan isleeyahay ama aan ogahay inaan qabyaalada ku jirinin ama shaqsi jacaylkuusa ku jirinin, aragti Soomaaliyeysan, islaamaysan, doonaysa dadkeedii iyo dalkeedii in ay horay u maraan oo keliya. Cid gaara iyo shaqsi gaara iyo qoys gaar ah oo aan ku tiirsanahay ma jirto. I'm Somali and that is good enough for me. Now, midda koowaad oon isleeyahay isla eega waxay tahay, adig iyo walaalo. Number one, waxay dadku leeyihiin, haddii Muqdisho hubka laga aruuriyo, maxaa looga aruurin waayey Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo? Su-aal saxa weeye. Dad fara badan oo inkirayana waa arkoole, maya, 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 waa in halkan laga aruuriya marka hore. In meel walba hubka laga aruuriyo oo dalkeenu nabadiisii iyo kala dambeyntii ay soo noqoto waa daruuri weeyaan. Laakiin Garoowe iyo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Galmudug waxaa ka horeeya caasimadda marka hore inay xasilooni iyo deganaansho heshaa. Mithaal baan ku siinayaa. Caalamku wuxuu Soomaaliya u yaqaanaa failed state, waddan fashilmay. Codkayga haddiinaa maqlin ma garanayo. I hope inaad hadda si fiican ii maqlaysaan. Codkayga wuu wacanyama? Bismillah. Codkayga ma saxsan yahay, khiyaare? Horta intaas maqlaysaan. Okay, codku wuu fiican yahay. Now, fadlan videoga share gareeya hadda awoodaan. Adduunku Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa failed state, waddan fashilmay. Haddana waxaanu ognahay oo xaqiiqa ah waddanka gudihiisa magaalooyin ka mid ah inay nabad yihiin oo qaraxyo joogto ah iyo dilal qorshaysan aysan ka dhicin, bal qaarkood aysan jooginin ciidamo qalaad. Sidaa haddana nabadu ay ka jirto. Mithaal waxaa kugu filan, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka qaarkood aada wada garanaysaan. Amaasantahay Axmed Daraawiish, soo dhawo walaalka qaali. Haddana magaalooyinkaas Soomaaliyeed oo nabad ah, haddana caalamku wuxuu noo yaqaanaa inaan nahay waddan fashilmay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay hooya ayaa xanuunsanaysa. Hadday hooya xanuunsanaysa, guriga iyo carruurtuna way xanuunsanayaan. Hooyaduna waa Muqdisho. Dib ayaan idinkaga sheegi doonaa yaraantaydii iyo Muqdisho wixii isoo maray oo aan xasuusto qalbiga ka go'ila. Sidaa awgeed, haddii caasimaddu ay hagaagto, waxaa isbedelaya oo amnigu gacanta dowladda uu kusoo galo oo xubka bilaa sharciga lagu wato la dhigo, waxaa soo kordhaya inay caalamku uu arkaya Soomaaliya inay horay u socoto, dowlad shicibku leeyahay iyo nabad iyo nabadgelyo iyo horumarna uu meeshii ka muuqdo. Sidaa awgeed, magaalooyinka nabadaana nabadooda way usii siyaadaysaa, kuwa aan nabadda ahayna nabaddaa gaaraysa, caasimaduna once again ama mar labaad ayay iftiimaysaa.
Iftiinkaa ciddii ka hor timaada waxa uu halis ku yahay ama ay halis ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummaddu markay u tayashato aayatiinkeedana guul bay gaartaa. Hal miithaal oo ku dayasho mudan, haddii aan la isxaqiraynin ama la isxumaynaynin, ayaan idiin sheegaya. Shicibka magaalada Hargeysa ku dayashay mudan yihiin iyo sharaf, maxaa yeelay caawa kama baqanaysid Muqdisho Hargeysa in lagugu dhex qarxiyo. Sababtuna waxay tahay shicib iyo dowladdii baa raba inay nabad iyo horumar ka shaqeeyaan. Macnaheedu maaha inaan dembiye ka dhicinin, laakiin waa xaqiiqo dhaboo jirta. Shicibkaa Hargeysa ku noolna way ku ammaanan yihiin. Allah u zaa'idiyay intaa iyo in ka badanba. Sidoo kale haddii Xamar ay intaasoo kale gaarto, ummaddu ayaa imaanaysa dunida joogta, dalkeenna ayaa horey u kacaya, waxaanu helaynaa wanaaggii iyo sharaftii aanu lahaan jirnay. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waay hubka hadda looga dhigayaa Soomaaliya ayadoon la heshiinin, ayagoo ku gambanaya calankii qurmuunaa ee qabyaaladda, laakiin waxay kuu soo xiranayaan shaar wadaneedaysan. Kow, maanta mar ay ka wanaagsan tahay in Muqdisho hubka laga aruuriya ma jirto. Sababtaan idiin sheegaya, sababtu waxay tahay dowlad shicibku ay rabaan oo ninkaa Khayre la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ah uu hogaamiyo iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ummadda u dhalatay. Shicib iyo dowlad isku duuban baa soo baxday. Haddii uu Khayra ku dhiiraday inuu yidhaahdo oo ra-iisul wasaareyaashii hore dhan ay ku guuldaraysteen, war hubka khayru sharcigaa aan iska aruurino si aan amnigeenna u suganno, ma wuusan mudnayn in lagu taageero wanaagga? Wanaagga in lagu taageero muusan mudnayn? War hubka aan iska aruurino oo xashiishka aan iska gurno oo caasimadeenna aan quruxsanno. Horey waxaan usoo sheegay caasimadda inay tahay hooyadii ummadda. Dad badan baan ogolayn oo xasaasiyad ka qaba oo dadka suuqa la yaacaya, Soomaali way kala guurtay, Soomaali way isnacday, la isdooni maayo. Been weeyaan waxaas. Waa qabyaaladiiste, waa mid xumaan wada, waa midaan danta guud wadanin, waa midaan ummadda Soomaaliyeed wanaageediiyo horumarkeeda aan doonaynin. Kuwa waxaa ku sheekeeya ummadda Soomaaliyeed maanta maalinay isaga dhowdahay, iska jeceshahay, isaga baahi badan tahay ma jirto. Nimanka siyaasiyiinta qaar ka mida oo xumaan wada iyo inayna kala qaybiyaan oo fashilmay baa doonaya inayna kala qaybiyaan. Wiilal yaryar ah oo Facebooka jooga oo carruurtooda ay Yurub ay joogto iyo Maraykanka oo aan dan ka lahayn qaraxa iyo xabadda iyo sumcad darrada dadkeena iyo dalkeena ka muuqata, yaysan durbaan beena noo timin. Farmaajo iyo Khayra berita way tegayaan. Waxa haraya waa shicibka Soomaaliyeed. Muqdisho maanta dadka jooga oo caawa ku nool oo afuraya mar dhow ama afurayba, I think inaysan weli afuranin, siday u dhan yihiin waxay isku waafaqsan yihiin hubka kheyru sharciga in la dhigo, waxayna u tafaxayteen oo guntiga dhiisha isaga dhigeen in once again Muqdisho ay iftiinkeeda waa dunida ka muuqdo. Waa wax ku dayasho leh, waa wax lagu ammaano dowladda, waa wax shicibku ku karaamaysan yahay. Waxaana faa'iidada koowaad ay kasoo gelaysaa waa shicibka Soomaalida Muqdisho ku nool iyo caalamka intiisa kale. Waxaan rabnaa inaan uga sheekeyna dadka ajanabiga ah, Muqdisho weligaa ma tagtay? Laakiin markaa hadda Muqdisho soo qaadid ood YouTube-ka Google-ka gelisid, uu qarax soo baxo iyo markii la yidhaahdo Muqdisho waa nabad oo negative narrative-ka uu isbedelo. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, sidaa awgeed cid gaara oo iskale ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa iska leh, xubin ka ah, qeyb ka ah, degi kara, ku noolaan kara. Dad baa waxay ku andacoonayaan qoys quraa waxaa laga gurayaa xabadda, rasaasta laga guraya, hubka laga gurayaa. Waxaas sal iyo raad ma lahan. Ra-iisul wasaare Khayra waxa uu yidhi dadka hubka sharci darradaa wata waa inay joojiyaan, madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladduna ay dhimaan dadka ay wataan oo hubka u saaran yahay. Suuqa waxaa ka maqlayseen ba'ayey, waa wareey, nin hebel baa hubka laga dhigay. Haddii nin hebel hubka laga dhigo, dowladda ayaa hananaysa amniga dadka iyo dalka. Waa waajib muqadasa oo dowladda saaran. Haddaan anigii hub wato oo aan leeyahay hub baan wadanayaayo, waxayna yidhaahdaan Baabuur waxaa jira la yidhaahdo qooqan oo hubka la saaro. Anu Soomaaliya waxaan kasoo tegay iyadoo nabadoo dowladdii militarigaada ay haysato. Hadalladan waa iga dambeeyeen, hase yeeshee baabuurtaas ayay wataan dadku, hubbaana u saaran. Haddaad adigii hub wadatisay, dowladdii ayadii kuu nabadgelinaysaa, ilaan adigiibaa dhibaatadii qeyb ka ah. Xaqiiqada in la isku sheego weeye. Amnigaaga annagaa waardiyanayna. Laba waxyaalood baa lagaa rabaa: canshuur bixi, hubkana iska dhig, amnigana annagaa mas-uulka ah. Haddii Farmaajo iyo Khayra ay ku guul daraystaan amniga, isku meel baan uga soo jeesanayna, because annaga shaqsi jeclaysi ma rabno. Waxaan jecelnahay waa dadkeenna iyo dalkeenna. Shaksigu wuu tegayaa, wuuna fiican yahay. Ilaa iyo haatan ninkaa mas-uulkaa Khayra ee ra-iisul wasaaraha iyo Maxamed Cabdilaahi waxaa nooga muuqda wanaag baa nooga muuqda. Xumaan ma lahan malihi, oo waa bini aadan, bini aadanku waa kii khaldama. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kulli bni aadam khataa'un wa khayru khataa'iina tawaabuhum." Sidaa awgeed in aan ka shaqayno horumarka dalkeena. Haddii hubka Muqdisho laga waayo, waxaa soo baxaysa u horeysa caasimaddii inay iftiinto. Magaalooyinka kale oon hadda hubka lagu dhex wadinna iftiinku wuu sii gaarayaa. Haddii qalbigu ku xanuunsan yahay, jirka intiisa kale way xanuunaysaa. Simple logic weeyaan. Sidaa awgeed waa inaan ka qayb qaadanaa horumarka. Waa inaan joojinaa fikirka odhanaya Muqdisho waxaa iskale qoys gooni ah, Garowe waxaa iskale qoys gooni ah, Laascaano waxaa iskale qoys gooni ah. Nonsense weyn, ha dhegeysanina waxaas. Meel kasta oo Soomaali ka mida waxaa iskale Soomaali. Meesha u dambaysa ilaa meesha u sarreysa adiga ayaa iska leh. Yaan lagugu xirin box yara, yaan lagu gashanin god yara oo niman fashilmayaysan idin gashanin. Dhulka waxaad ku leedahay laba meelood. Meeshaad caawa seexanaysa cidi kuguma haysato ee tuurta dhigaysid, godkii madoobaana laguma haysto. Inta kalena Soomaali baa iskale, ciday doonan ha ahaadaan. Qoyska keliya oo Soomaaliya oo dhabtaa oo badbaadayana waxa weeyaan qoyska la yidhaahdo Ree Aadan Aw Ciid. Ree Aadan Aw Ciid waa qabiilka ugu gobsan Soomaalida. Aabbahood waxaa la yidhaahdaa Aadan, awowgoodna Ciid baa la yidhaahdaa. Ma taqaanaan? Beenyaan laydiin sheegin. Qabiilka runtaa ee badbaadaya ee gobta ee gabdhihiisa la geeyo ee sharafta iyo karaamada leh waa Ree Aadan Aw Ciid. Aadan calayhi salaam weeyaan. Aw Ciidna waxaa weeye asaga ciid baa laga abuuray. Magacyadan laysla dhex yaacaya, suuqa lala dhex yaacaya, annagoo ree hebel ah, annagoo kana, annagoo kana, waxaas wax sal iyo raad ma lahan. Waa wixii dadkeenna iyo dalkeenna baabi'iyey. Haddaba iftiinkaa Muqdisho usoo baxay ee ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay, dadkii gudaha joogay way soo dhoweeyeen. Haddaba dockayeer iyo doqon iyo mid danta guud aan waardiyeynaynin oo doonaya inuu dab ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhaliyo, ha dhegaysanin walaalayaal. Weligaa iyo Allahaa danta guud u hiile. Danta guud waa waxa lagu wada midaysan yahay, ummadda Soomaaliyeed raalli ay ka wada tahay. Marnaba ha yeelin annagoo ree hebela baa Garoowa leh, annagoo ree hebela baa Hargeysa leh, annagoo ree hebela baa Boosaaso leh. Weligaa waxaase dhegaysanin. Ciidda iyo calanka adaa iska leh. Nimanka Soomaalida siyaasiyiintana waxaan leeyahay, yaraanteennii waxaa jirtay heeso dadka lagu baraarujin jiray. Heesahaasu waa heeso wadani ah oo wanaagsan. Waxaa ka mid a dadka heesama iyo codkayguna heesaha kuma fiicna, laakiin lafdigaan idinla wadaagaya, fadlan gaarsiiya walaalihiin. Wuxuu yidhi: "Ha isku noqon dhadhama raac isticmaarku dhaansado, dalkeennana ha gadanina. Dhaxalkii awowgeen dhasha soo koraysiiya, dhaxalkii awowgeen dhurwaaga ha uga teginina. Nimaan dhiig u soo shubin, nimaan dhidid u soo qubin, nimaan dhamac u soo marin, gobonnimo ma dheefsado." Lafdigan waxaa iskale horjoogihii kooxdii Iftin, Macalin Siciid Axmed Saalax, oo hadda Maraykanka ku nool. Soomaada garanin. Sidaa awgeed walaalayaal, waa in ay Muqdisho hubka laga dhigaa, waa in Boosaaso hubka laga dhigaa, waa in Garoowe hubka laga dhigaa, waa in maleeshooyin hub wata oo Soomaali magaaladeeda dhulkeena dhex jooga aan la arag. Waa in Baydhabo hubka laga dhigaa, waa in meesha la yidhaahdo Kismaayo hubka laga dhigaa.
Haddii caasimaddu ay hagaagto, dalka intiisa kale wuu hagaagayaa. Fikirkaas waa inaan ku seexanaa kuna soo toosnaa. Ma arkaysid wiil ama gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed ay xanuunsan tahay oo kula nimcan ku jiraa, roob baa ii da-ayoo, the grass is green. Ma jiro adduunka. Waxa naga xanuunsan waa hooyadeen. Ra-iisul Wasaare Khayra wuu ku ammaanan yahay in uu yidhaahdo, uu ku dhiirado, hubka ha laga guro dadka khayr sharciga ku haysta, madaxda dowladdu ha yareeyaan hubkay isticmaalayaan. Dabadeedna waxaa dhacaysa gradually inuu hubka gacanta dowladda soo galo, shicibku ay amni helaan. Caawadana idinla hadlaya, Muqdisho waa bardan wasalaaman bay ku nool yihiin dadku. Hubkiibaa yaraaday, qaarna dadkii way qarsadeen, qaarna waa laga qaaday. Waxaa imaanaysa maalin dhow qofka Soomaaliga ee hubka wata intuu yimaado inuu miiska saaro, uu yidhaahdo: "Anigu dooni maayo hub, dowladdeeda iga mas-uula," oo hubka gacanta dowladda uu galo. Al-Shabaab dhibaatada ugu badan oo u imaanaysa waxaa weeye hubkooda gacanta dowladda gala. Haddadan baabuurta qooqanka ee dadka Xamar jooga ay wataan, ee dadku ay hubka ku dhex wataan shicibka, lama garanayo qofka soo socda inuu Al-Shabaab yahay iyo inuu Aljin yahay iyo inuu kii isqarxinaya carruurta xasuuqaya yahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay because qof walbaa hub wata. Laakiin haddii Al-Shabaab laga qaado, at least waxaa la yareyn karaa qaraxyada ay geystaan, maxaa yeelay qofkii hub watoo la arkay waa la joojinaya. Laakiin 3 milyan oo dad ah, haddii 2 milyan oo ka mid a ama milyan ka mid a ama half a milyan ka mid a uu hub wato, how are you going to take control? So Thaabit waa inaan taageerno, Ra-iisul Wasaaraha waa inaan taageerno, ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed ee doonaya inaan qarax Muqdisho ka dhicinin oo nabad kasoo noqto waa inaan taageerno weeyaan. Bal waa inaan u sheegno ciddaan ka shakino. Dowladdu waa inay keentaa taleefon lagala hadlo, la yidhaahdo dadkaa iyo dadkaas ayaan ka shakisannahay, qofkii in la baaro, nabadda la sugo. Dadkeena London jooga, midi yara London kuma dhex qaadan kartid because sharcigaa ku qabanaya. Wadan kale, waddankaaga maxaa midi ugu qaadanaysaa? Maxaa hub u dhex qaadanaysaa? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago yaraantaydii waxaan Muqdisho kusoo arkay oo marnaba aan iloobi karinin. Yosii degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan baan intaan kusoo la ekaaday. Xusuusta igu leeyihiin baan idinla wadaagaya. Sawir guud waxaan ka siinayaa dadka 91-kii kadib dhashay oo hadda internet ku jira, oo in badanoo laga yaabo idinka inaad 91-kii kadib dhalateen ama caqliyeysateen. Tacaala fikrad baa idinka siinaya, sawir guud baa idinka siinaya. Yosii dalcadda Sayidka markaad joogtid, gadaashaada waxaa ku aadan oo beerta Daraawiishta usii jeedid, waxaa ku aadan masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Isbahaysiga Islaamka hoostiisa Ceelgaab baa ku xigta, Ceelgaab Xamarweyna kasii shisheeya. So markaad halkaa joogtid, haddii aad soo aadid dalcadda Sayidka hoosteeda, meesha dagaadiga haddaad soo aadid, dhinaca midigtaana ay kaa hayso, Allahu mustacaan, beerta Daraawiishta, bidixdana ay kaa hayso meesha la yidhaahdo guryo cooshado ka samaysan oo dad danyar ay degan yihiin. Halkaas markaad kasoo leexatid, dariiqa u horeeya bidixda u leexatid, waxaa la yidhaahdaa Jidcadaha Cariif. Wuxuu isku xiraa meeshaas aad taagan tahay ilaa iyo degmada Hodan, iskuulka iyo bangiga dhexe kasoo jeeda meeshaas. I'm talking about before 91. So wadadaas waxaa ku yaalla masaajid yihahda Ceel Hindi. Ceel Hindi waa meeshaan ka qaadanay tallaalka tawxiidka iyo la dagaalanka shirkiga. We were children, carruur yarar baanu ahayn. Masaajidka Ceel Hindi soomada garanay, Sheekh Cabdiqaadir Gacami baa Bukhaari ka akhrin jiray. So tallaalka halkaasaan kasoo qaadanay tawxiidka iyo in shirkiga cawda loo jaro. Horay u soco. Intaadan horay u soconin, meeshaas dhexdeeda waxaa ku yaala beer Daraawiishta, waxaa ku dhex yaalay, dadka garanaya oo xasuusta, godad yar yara oo biyuhu ay ku jiraan oo beerta lagu waraabiyo. Godkaas hal qof keliyuu qaadaa, waa ku dabaalan jirnay. Waad dhexgelaysaa, waa ku dabaalanaysaa. This is berisamaadkii. We were peaceful nation, cizi iyo sharaf iyo karaamo u saaxiiba. Waddadaas markaa kasoo tegtid, waxaad tegaysaa degmada Hodan meeshay iska galaan, maxaa la yihahdaa, waddada weyn ee jidkaas jarta, dhinacna Bakaaraha aada, dhinacna kor dabka u aado. Luuq yar baa wuxuu dhexeeyaa iskuulka Iyo Allahu mustacaan iyo bangiga waddadaa haddaad toos uga soo lugeysid, waxay keenaysaa suuqa Siigaale. Haddaad degmada Howlwadaa ka lugeysid, meeshaad joogtid oo Isbitaal Cariif ka lugeysid oo Siigaale aad tegtid, markaad soo noqotid waxaad xiran tahay sharabaado casriya oo cad. Lugahuna way ku cad yihiin, indhaha baalashooduna way ku cad yihiin, because boorka iyo siigada si dabiiciya u labisan tahay, happy baadna ku tahay because dalkaagii baad joogtaa. Somaanad garanay? So meeshaan ku baashaari jirnay halkaas ayaa kor aad ilaa suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha waxaa ku ooli jiray masaajid ahda Dabakheynka. Cabdulaahi Cali Xaashi ayaa wuxuu ku akhrin jiray siirada. Waa meeshii dagaalkii Beder uu noogaga sheekeeyey, qiswatu Uxud. Soomaada garanin? Kuwaan hadda afka duuban oo dadka laynaya oo Ramadaanta dadka lagu jihaadaa nolooma dhigin waxaas. Annaga dhiigga muslimka in la daadsho waa khalad baana lagu yahay. Calaa kulli xaal, walaalayaal, that was the beauty. Sharaftii iyo karaamadan ku noolayd bay ahayn degmada Hodan. Waxaan xasuustaa warshadda caanaha. Dadka yaqaana warshadda caanaha waxay u dhowdahay Tarabuunka. Tarabuunka wuxuu kasoo horjeedaa isbitaalka Digfer. Isbitaalka Digfer iyo Tarabuunka geedo gaagaaban baa ku yaala oo marka Oktoobarta la marayo dadku ay iska fariisan jireen dhexdooda. Geedo la harsado maaha, waa geedo yaryar oo gaagaaban bay dadku iska ag fariisan jireen oo ciid wanaagsan oo macaan baa ku taalla. Halkaas ayaan sharaf iyo karaamo ku noolayn. Wadani Ramadaanta kubad baan ku ciyaari jirnay hameen barkii. Soomaada garan? The point is, Muqdisho nabad weeyaan, horey baana loo soconayaa, hubkana waa la dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeedna guul iyo sharaf iyo karaama usoo hoyatay. Dad fara badan baa waxay ka shaqaynayaan. Eeg nimanka jaarkeena, wadamada jaarka oo Soomaalidu ay tidhaahdo walaalaan nahay. Waxaan walaalo nahay ma jirto, daris baa nahay, nabad iyo wanaag iyo business baana dhex mari karaa. Wax walaalo la ma jirto, Soomaaliya kula walaala. Haa, boocbooc baa ka bixi jiray Siciide Jaamac. Aad baad ii fahmaysaa, insha Allah. Now waxay isku dayayaan in la helo dowlad iyo shicib aan isku xirnayn, dowlad iyo shicib aan isku xirnayn, because reer galbeedka iyo wadamada jaarka waxay ka baqayaan shicib Soomaaliyeed oo dowladoodu ay jeceshahay, dowladduna ay jeceshahay, u adeegayso. Haddii intaas la helo, Soomaaliya way istaagaysaa. Riyadaa yartaa oo noo dhalatay, rajadaa yartaa oo noo dhalatay, calaykum salaam Xasan Dacad, ee noo dhalatay waa inaysan bakhtiinin weeyaan. Waa iftiin. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah inuu dab saaro, dhuxul yara inuu saaro say usii baxdo. Soomaada garanin? Sidaa awgeed hubka waxaa laga dhigayaa dadka maleeshooyinka ee kheyro sharciga ku wata dhulka. Al-Shabaab baana soo weeraraya, Muqdisho nabad ma ahan. Waxaad qeyb ka tahay dhibaatada dalka ka socota. Waxaanu rabnaa inuu isbedelo fikirka qofka Soomaaliga oo ah Muqdisho dhibaata ka jirta, dhiig baa ku daatay. Caawa 3 milyan baa ku nool, nabad bayna ku nool yihiin. Inta qarax dhacda iyo inta maalin ay nabad ku nool yihiin, intay nabad ku nool yihiin baa badan. Laakiin saxaafadda oo dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya ka jirta ah, iyo nimanka shir saxaafadeedka qabtoo qabyaaladaysan, iyo wiilalsha Facebooka jooga oo doonaya inay dhibaato ummadda Soomaalida dhexgeliyaan, ayagoo caruurtoodii ay joogto Yurub iyo Maraykanka iyo Canada ay joogto, ha ka yeelina shicibka Muqdisho. Dad baa waxay yidhahdaan mararka qaarkood qabyaalad iyo xumaan iyo aqoon darra isugu darsantay, reer Muqdisho nabad ma rabaan. Who told you that rubbish? Reer Muqdisho nabadda way gayaan, asal bay u yihiin, xaq bay u leeyihiin, cid ka xigtana ma laha. Waxay u baahan yihiin oo keliya in la siiyo fursad. Fursaddii Ilaahay baa keenay. Waxaa la keenay in la yidhaahdo Khayro ra-iisul wasaare ah. Hadduu hadlo Soomaalinimo, wanaag, khayr, horumar, wax isku tasho. Maaldaweed wuxuu yidhi, Balidooglo ka soo noqday, wuxuu yidhi haddii aan rabno ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh, waa inaan mushaarkiisa isagu bixinaa. Hadal nuxur leh oo karaamo leh oo qof walba oo Soomaaliya uu fahmaya weeye. Haddii qoyskaaga laguu biilo oo lagu waardiiyey, waxba ma qabsan kartid. You are disable. Dadka disableka uma gafaya, waxaan ka wadaa waxba ma qabsan kartid, khalada ii fahminina. Sidaas awgeed waxa uu yidhi waxaan doonaynaa in aan ciidankeenna anagu dhisano oo mushaarkiisa bixino. Waxaan rabnaa inaan dadka hubka ka aruurino khayru sharciga waddanka ku dhex jooga. Waxaan rabnaa nabadda iyo kala dambeynta inaanu soo keenno. Shaar buu xidhay, suuquu tegay, dabadeedna dhulkuu xaaray. Soomaanad garanin? Dhulkuu xaarayay. Wuxuu u xaarayay Waxa uu afka ka leeyahay iyo ficilkiisa inuu iswaafajiyo. Dadkiina Qur-aanka yaqaanaa, Ramadaanna maadaamay tahay in aayad lagu tuuro waa iska daruuri. Aayadda ugu dhibka badan Qur-aanka Kariimka waxaa la yidhahdaa: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Ilaahay Yuhuud buu maxkamad ku saaray, soo ma garanin? Sidaa awgeed ninkaa afkiisa iyo qowlkiisa ay iswaafaqeen aan u hiilino. Asaga shaqsi ahaan maaha waxaan u hiilinaynaa, waa fikirka wanaagsan uu keenay oo ah in Soomaaliya ay nabad noqoto. Wuxuu yidhi: "Aday taladii ku seegtayoo sidaad moodaysay maahane. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dhulkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennu way hagaagayaan." Muqdisho haddaad caawa tagtid, hal su-aaloo lagu weydiinayn baa idiin sheegaya: yaa tahay, qabiilkee tahay? Cid ku weydiinaysaa ma jirto. Wallaahi waa soomanahay. Yaraantaydii markaan Muqdisho joogay, Cabdinaasir Soolo aad taqaanaan, Cabdinaasir Ismaaciil Soolo, laba guri oo isku dheggan baan ku jirnay, wallaahi, oo aan albaab u dhexaynin baan deganayn. Wallaahi Ilaah iga sarreeya ciduu yahay inaana weligay garanayn, laakiin waxaan u aqaanay inay qoyskooda reer Baydhabood yihiin, because gurigooda afmaay keliya looga hadli jiray. Ilaa hadda waa saas, wuuna ku faraxsan yahay. Hal kelimo oo aan Soomaaliga caadiga loogama hadla gurigooda. Haddaa gurigooda soo gashin, afmaay baa looga hadlaa. Famil sharaf iyo kalaam saaxiiba maanaan garanayn. Muqdisho haddaad caawa tagtid, yaa tahay lagu weydiin maayo. Dhallinyarada Muqdisho joogta Facebooka iskula xiriirnaa in badan oo ka mid ah. London ka waran, Sweden ka waran, qurbaha ka waran, noloshu waase? Waa dad raba inay nolol iyo gool tiigsadaan, waxbartay, dadaalaya. Soomaada garanay? Gobolada qaarkood bay qabyaaladu inta badan ku badan tahay, waa la ishaybsadaa, waana ka caadi, qabyaalad kama ahan qaarkood, laakiin waa la ishaybsadaa. Meelaha qaarkood kumaa taha lagu leeyahay, isa sheeg. Laakiin Muqdisho way ka dhammaatay qabyaalad. Wiilasha Facebooka joogoo la ree hebel baa lagu soo duulay, ree hebel baa hubka laga qaaday, ree hebel baa la weeraray. Waryaa, ree hebel waa gob, waa sharaf, nabad iyo wanaag bayna xaq u leeyihiin, dantoodana ma wadid. Soomaada garanin? Qofkii ka qaada dhulka qoriga yaalla, qofkii ka qaada xashiishka magaalada Muqdisho ayaa gob ah oo sumcaddii ummadda Soomaaliya soo celiya. Dadkiina dib nagala qabsaday. Soomaaliya failed state baa loo yaqaanaa, sababtuna waxay tahay qaraxyada Muqdisho ka dhaca oo Cali Dheere iyo tiimkiisu ay wadaan 24-ka saac. Ilaahay subxaanahu watacaala baanu ku dacweyneynaa bisha barakeysan ee Ramadaanta inuu nimankaa ama soo hanuuniyo ama uu halaag u keeno. Asxaan kale ma jiro. Hooyo Soomaaliyeed oo maskiin oo sooman hadduu rabo inuu ku janno tago. Mideeda kale, dad waxaan arkay mararka qaarkood waraysta. Aniga haddii Cali Dheere la ii, maxaa lahaa, Cali Robow la ii geeyo, whatever his name is, haddii la ii geeyo afhayeenka Al-Shabaab oon waraysi ka qaado, waxaan weydiin lahaa: goormo ayaad isqarxinaysaa hadday dadkaanu janno gelayaan oo dhimanaysaa? Waa fulay weeyaan, isqarxin maaya isagu. Carruurta yararkaabuu dabka kusoo guraya habeen iyo maalin. Soomaad garan? Calaykum asalaam Cumar. Dabka kusoo guraya. Goorma isqarxinaysaa, sheekh? Isqarxin maysi, because janno uma socotid. Marka walaalayaal, Muqdisho annagoo dhan baa leh, Soomaaliya oo dhan baa leh. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay meesha uu joogo wanaageeda iyo horumarkeeda inuu ka shaqeeyo. Wuxuu waajib ka saaran yahay ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda inuu ka shaqeeyo. Ha ka mid haddaadan wanaagga iyo horumarka ka mid noqonaynin, fadlan qeyb ha ka qaadanin dhibaatada dalka Soomaaliyeed iyo dadkeeda, ha ka qeyb qaadanin. Afkaaga iyo gacantaada ummadda Soomaaliyeed ha ka nabad gasho. Waxaan ku daalnay 24-ka saac saddex wiil iyo afar maaqan waxay yihiin oo Facebooka jooga oo 24-ka saac annagoo ree beesha ree hebel ah, annagoo reesha beer fulan. We don't care waxaad tihiin, cid kugu qiimeyn. Eeg, gogashaan ku dhashay joyskeeda ma lahayn. Odayga aabbahaaya ayaa islaan yaroo qurux badan oo Soomaaliya helay, dabadeedna aabbaheed buu weydiistay, waa la siiyey, digaduu kaga dhigay, adaa dhashay. End of story. Soomaalid garanin? Marka annagoo ree hebel ah wax la dhaho ma jirto. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo dhibaatada iminkana haysata waa midaan in badan beeraynay weeyaan. Miraheediioo kharaar baanu guranaynaa iminka, miraheediioo kharaar baanu guranaynaa. Iyo sii dad fara badan oo idinka idinka mida waad iga caroonaysaan, waan ogahay.
Waad iga caroonaysaan, laakiin haddii aanan idiin sheegin waxa qalbigayga ku jira, nafteedana daacad uma noqonin, idinkana daacad idiinma noqonin. You see, waxaa riyootay annagoo dowlad xoog badana, inkastoo dowladdu dhibaato fara badan ay geysatay, dowladdii militarigahayd baan sheegaya, tacadiyad, dhiig badan la daadshay, xaqdarro fara badan la sameeyey, haddana annagoo xoog badan baa waxaa riyooday niman la yidhaahdo jamhada SSDF. Niman SSDF lahaa riyooday. Waxay ku riyoodeen siday u wiiqi lahaayeen, u dumin lahaayeen qaranka xooga badan ee Soomaaliyeed, ayagoo tabanayay, waa say hadalka u dhigeen, cadaalad darro. Run iyo been waxay doontaba ahaato. Riyadoodii waxaa dhiiro geliyey oo inay tallaabo horey u qaado ka shaqeeyey dowladda Etoobiya oo hubayn jirtay. Waxaa qeyb libaax ka qaatay oo lafdhabar u noqday jamhaddii SNM. Waxaa arrintii ka dhabeeyey riyadaas soo socotay inuu qarankii burburo oo lagu kala tago. SNM waxaa hubeynayay nimanka la yihahdo Etoobiya, nimanka la dhaho UNC baa intii u dambeysana Muqdisho ku baabi'iyey. So SSDF iyo SNM iyo UNC crime ayay ka galeen Soomaaliya. Dowladdii militariga ahaydna dhiig aan la soo koobi karin bay daadisay. Haatan iyo dan mustaqbalka gacantaadu ku jiraa, ha sii daynin dadkeenna iyo dalkeennu inay hormaraan. Somaada garan Leyla Jaamac kama hadlayo walaalay, siyaasadda noocaas kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa picture guud oo Soomaaliyeysan baan ka hadlayaa. Tacadiyaddii ka dhacday waqooyiga waa wax aan soo koobi karaynin, waa waxaan ognahay hooyo Soomaaliyeed in diyaarad bam ay la dhacdo cidna ma ogolaanayso. Hase yeeshee walaalayaal, gabagabada hadalkaygu waxa uu yahay, Muqdisho waxay leedahay cadow Facebooka jooga. Waa saddex wiil oon gudnayn, oo afka ka gudnayn, oo caqliga ka gudnayn, oo maskaxda ka gudnayn, oo soomaalinimo ka gudnayn, oo damiir uusan ku jiranin. Dab bay huriyaan, way isku jawaabaan. Waad aragteen, hebel waa ree hebel, ha waa kasoo jeedaa saas iyo saas, islaantiisu waa saas. War maxaa kaa quseeya ninkaa xaaskiisu waxay tahay? Waxyaalaha Soomaalidu ay sharafta iyo karaamada ku leedahay waxaa weeye dumarka lagama hadlo. Nin baa wuxuu kuu sheegayaa ayeydii qoyskii Soomaali ka tahay. Who cares? Yaa kala jecel? Hadda ayeydii haddaan idiin sheegay cidday Soomaali ka tahay, ka warrama, waxba kuguma soo kordhinin, soomaada garanin. Bal waxaa idiin sheegayaa adeeraday iyo abtiyaday inay qeyb ka ahaayeen burburkii iyo qaraxii iyo maxaa la dhahaa burburiskii ummadda Soomaaliyeed. Waana ka xumahay. Waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa, cadowga Muqdisho shaarar badan buu leeyahay. Shaar qabiil buu huwan yahay, qaar baa lacag lagu siiyaa, qaar baa Amxaarada u shaqeeya, qaar baa cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, qaar baa waxaa u jooga dad sharciga aan ogolayn in lagu dhaqo oo doonaya in meeshaas ay iftiin ka soo baxo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo ku faraxsanahay caawa halkan ku fadhiyaa, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ama jooga meel kale inay sharaf iyo karaamo leeyihiin, nabadduna ay soo noqonayso. Mar labaad, yaanaan ku dayanin wadamada jaarka iyo dadka qalaad iyo waxaas. Gudahaaga fiiri, ummadaada Soomaalida dhexdeeda fiiri. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo baxaysa oo dhow, insha Allahu tacaala, Muqdisho inay noqoto Hargeysa oo kale. Dadkiina dib nagala qabsaday haddaaya waxaan xusay Hargeysa ku dayashay mudanta. Waa inaan la xasdinin, waa inaan la xumaynin, waa inaan la aflagaadeynin. Waxay sharaf ku mudan yihiin, waxay u tashteen aayatiinka noloshooda inay nabad ku noolaadaan. Ku dayo. Bal waxaan dhihi lahaa dowladdu ha u dirto delegation, good practice waxa la yidhaahdo, say oga bartaan siday nidaamkan u sameeyeen. Ha laga barto, ka baro, waa walaalkaa Soomaaliya. Dabadeedna iftiinka halkaa ka baxaya soo qaad, Muqdisho keen, Garoowe keen, Baydhabo keen, Kismaayo keen, let it shine. Mar labaad dadkeenu iyo dalkeenu ha iftiimaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay heestii haddaay aan idiin qaaday oo codka quruxda badan aan ku qaadi waayey maadaama aan fanaan ahayn, waxay leedahay: Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalaha aflagaadada iyo qabyaalada ku jirto, waa ku mahadsantihiin. Annagu waa soomanahay, ma doonayno ummad Soomaaliyeed inaan cayno, maxaa la yidhaahdaa, ama aflagaadeyna, insha Allahu tacala. Qofka isagoo caytamaya, walaalow, anigu waa soomanahay, mana doonayno qof Soomaaliyeed inaan cayno iyo qof gaala midnaba. Waxaan jecelnahay inaan ku dayano rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waxa uu ahaa dabeecad wanaagsan dusheeda, dadka ma caayi jirinin. Marka haddaad rabtid inaad islaan dhimatay oo hooyaday 1973-giiba dhimatay hooyaday, 75-kiiba dhimatay hooyaday, marka haddaad caydi ku maqli mayso, way naga baashay. Marka isku lugoynin yahow, insha Allahu tacala, islaantaas waxa u maqli mayso. Marka khayr Allah idin siiya, walaalayaalow. Soomaaliya guul iyo gobonnima usoo hoyatay, horey baa loo soconayaa. Maalin walba waa tilaabo hor loo cusub. Ka qayb qaado, ka mid noqo horumarka iyo wanaagga dalkeenna iyo dadkeenna ay ku tallaabsanayaan. Ha u malaynin wax walba dowladdu inay saas ku samayn karto. Ma awoodo, way tabar yar tahay, way taag yar tahay, cadow badan bay leedahay, kobcin iyo koolkoolin bay u baahan tahay. Haddii aadan wanaaggiiyo horumarka ka qayb qaadan karinin, ha ka mid noqonin dhibaatada dalka iyo dadka ka jirta. Ummadda Soomaaliyeed, 1,000 people baa almost halkan hadda ku jira. Fadlan barnaamijkan gudbiya, dadkana waxaa u sheegtaan Soomaaliya horay ayay u socotaa. Nimanka warbaahinta iska leh iyo kuwa ka shaqeeya, Ilaahay oga xishooda, waa laydin xisaabinayaa. Maalin walba qabyaalad ha fidinina. Inta $10 ka qaadataan nin qabyaaladiista ah ama wiil yaroo Facebooka jooga aada like u saartaan, like, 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 like. What is like? Caqligaagu ku ciyaarayaa, maskaxdaadu ku ciyaarayaa, aqoontaadu ku ciyaarayaa, Soomaalinimadaadu ku ciyaarayaa, diintaadu ku ciyaarayaa, damiirkaagu ku ciyaarayaa. Somaada garanin markaad like u saartaan wiil yar oo ree hebel caayaya? Soma garanin? Ceeb weyn waxaas. Muraayadda dib aan isugu eegna, aan istoosino. Ugu dambeyntii, bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Fadlan aan isku soo ducayno, aan isku dulqaadano, aan horumarka ka shaqayno. Dadka Soomaaliyeed ha loo duceeyo, abaaraha iyo wanaaggana ha laga qeyb qaato, ha la taageero ururada lacagaha aruurinaya ee wanaagga ka shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed, wanaagga la garab taagan, insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: "Aday taladii ku seegto sidaad moodaysid maahana." Doqonkaa lala hadlaya iyo dabadhilifka. Aday taladii ku seegto sidaad moodaysid maahee. War hoy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Macalin Siciid Axmed Saalaxna wuxuu yidhi, hogaamiyihii hore kooxdii Iftin, tanaan kusoo gabagabeynaya, wuxuu ku leeyahay: "Ha isku noqon dhadhama raac isticmaar ku dhaansaday, dhulkeennana ha gadanina." Ka raalaada, codka waxuu yahay ogahay. Dhasha soo koraysi iyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa ha uga teginaa. Niman dhiig usoo shubin ama dhidiid usoo qubin ama dhamaacac usoo marin, gobonimo ma dheefsado. Marka calankan iyo ciidan dad baa naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda usoo gudbay, usoo daashay. Waa awowayaasheen, waa adeeradeen, waa awowayaasheen weeyaan. Maada garanin? Marka ha ku ciyaareen dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, ha gadanin dadkeenna, dalkeenna ha gadanin. Qabiilkeennu waxa weeyaan waa qabiilka keliyao badbaadaya. Ree Aadan aw Ciid baana la yidhaahdaa. Aadan Ilaahay baa abuuray, ciid baa laga abuuray. Ciddaa doontid ahow. Faarax Buluug waa ku salaamay, wariyaha sare, sharaftii kalaamadooda aada u jeclahay, barnaamijyadiisana daawado, Allah ku xifdiyo. Marka walaalayaalow, Soomaalinimadu waa saas. 1980-yadii ee markii dagaalkii 77-kii, dagaalkii Etoobiya iyo lagula jiray meesha la yidhaahdo ee Soomaaliya ay dagaalamayeen, askarta Soomaaliyeed ee dagaalamaysay, waxaan joogay tuulo yar oo la yidhaahdo Goldabog. I didn't even had dacas then. I was a child. Markay tuulada soo maraan oo furinta line u socdaan dagaalka, waxay samayn jireen, baabuurtay kasoo degan jireen. Niman dhallinyaro ah oo guudku intaa la egyahay oo tuutaha qaba oo aada u dhuudhuuban bay ahaayeen. Makhaayadahay ka shaahayn jireen, madaxay noo salaaxi jireen, dabadeedna way tegi jireen. Intaysan tegin waxay ku heesi jireen.
Nidar baan horay u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Markay soo noqdaan magaalada maysa istaagi jirinin. Baabuur la dhaho Ilji bay wadan jireen. I don't know inaa xasuusataan Ilji. Waa baabuur waaweyn oo madow oo sharqan badan bay sameysaa, jiiq jiiq jiiqdaasi ku hayn. I don't know Ruushkii meel laga keenay. Waxay samayn jireen magaalada markay dagaalka kasoo noqdaan maysa istaagi jirinin. Ma garan jirin sababta, waanu ceyrsan jirnay, sababta maan garanaynin. Markaan weynaaday waxaan ogaaday waxay naga qarinayeen dhiigga iyo dhimashada iyo dhaawaca. Inaan niyad jabno ayay naga waardiinayeen, inaan niyad jabno ayay naga waardiinayeen. Xoog bay nagu dhaafi jireen. And today dadkaas waxay rabaan inay hubka ka aruuriyaan shicibka si magaaladii nabad u noqoto. Fadlan ugu gargaar. Intii kale AMISOM baa haysatay iyo Etoobiya iyo Amxaaro iyo waxaanan garanaynin. Waxa keliya u haray inay shicibkooda hubka ka aruuriyaan oo nabad soo celiyaan si ciidamadanu ay u dareeraan, ayaguna ammaanka ula wareegaan. U garab istaag, hubka dhig, si voluntary hubka u dhig, ugee, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda amniga. Ninka haysta sirdoonka Soomaaliya ugee, qorigan baan haystaa, iga qaadanay. Nabadgelyadana ummadda waxaa laga rabaa dowladda. Shicibkuna waa inay sharcigana ilaaliyaan, canshuurtana bixiyaan, dowladduna nabad iyo service-yada asaasigan ay ummadda u sameeyaan. Aad baa idinku mahad celinayaa. Iga raallahaada, waa idinku dheereeyey. Waxaan ka gubanayaa dhibaatada dadkeena iyo dalkeena haysata. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmayno, Soomaali u diida ceeb, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo. Ra-iisul Wasaare Khayre, Farmaajo, saraakiisha ciidamada, kuwa gaashaandhigga, kuwa sirdoonka, kuwa tuutaha wata ee 100-ka dollar keliya qaatay oo caawa Muqdisho jooga oo gobolada kale jooga oona daawanaya, fadlan, thank you for your service baan leenahay. Waa ku mahadsan tihiin cadceedda aad taagan tihiin. Noo dulqaato, we are coming home soon, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Fadlan share gareeya videogan, fadlan share gareeya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.